Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaale ee uu qarankani leeyahay. Sannad kasta kumannaan neef oo adhi, geel iyo lo isugu jira ayay Somaliland u dhoofisaa dibadda. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku taalla sayladda xoolaha ee ugu ballaadhan dalkeenna. Sannad kasta kumannaan neef oo isugu jira mid la dhoofinayo iyo mid la calfanayo ayaa halkan lagu kala iibsadaa. Waxa ay Burco ka mid tahay meelaha sida weyn ay uga hawlgasho wasaaradda xanaanada xooluhu, iyadoo mas'uuliyaddeedu ay tahay hubinta caafimaadka xoolaha Berbera uga gudbaya ee dhoofaya iyo hubinta badqabka xoolaha kale ee la cunayo labadaba. Hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer waxa ay ku shaqayn jirtay qolkan yar ee idiin muuqda, iyada oo shaybaadhka ay wax ku baadhaan oo koobnaana uu yaallay jaamacadda magaalada Burco. Kaydka dawooyinka xoolaha la siiyo ayaa iyaguna goobtan oo aan lahayn dayr iyo ammaan ku dayacnaa. Baahi badan ayaana jirtay.
Waad ogtahay, xafiiska idlaana waxaa noo saaran solar system. Solar systemka waxaa ku shaqeeya vaccine-ka xoolaha iyo light habeenkii noo baxa.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo tacab badan ku bixisay sidii xoolaha dalka ka dhoofaya iyo kuwa la cunayo labadaba loo xaqiijin lahaa badqabkoodu, waxa ay tacab gelisay sidii ay wasaaradda xanaanada xoolaha Burco u heli lahayd dhisme u qalma, waxayna u dhistay dhisme ka kooban dhowr qaybood oo kala ah xafiisyadii, shaybaadhkii, kaydkii daawada xoolaha, dayrkii xarunta iyo soolarta, taasi oo buuxisay baahidii wasaaradda xanaanada xoolaha ee Burco taallay.
Halkan waxaa laga dhisay shaybaadhkii wasaaradda xanaanada xoolaha, halkan clinic-giibaa ah. Dhammaan waa waxqabadka inoo muuqday ee aragteen, dhiinan kusoo aragteen.
Dowladda oo halkan ka gudatay waajibaadkeeda qaran kadib, markan sayladda xoolaha ee ugu ballaadhan Somaliland waxa ay leedahay dhisme loogu shaqeeyo oo dhammaystiran, shaybaadh lagu hubiyo caafimaadka xoolaha oo qalabaysan, kaydkii daawada xoolaha oo xafidan iyo shaqaalaha wasaaradda gobolka oo isugu jira kaaliyayaal iyo dhakhaatiir. Horena u ahaa 23 shaqaale ah, hadda waxaa Burco ka shaqeeya 95 howlwadeenno u taagan hubinta, daaweynta iyo daryeelka xoolaha.